Waxaa ka dhacday miina ee kulubku asa anta taagiya yaa la qaraxday gaari dhayna oo tarsad ah oo u rarnaa degmada Ceelbarde kana yimid Beledweyne.
Goormay dhacday, guddoomiye?
Walaa baara mataqaanaa saakay 3 saac iyo barmarka eeda dhacday.
Waa gartay, maxaa khasaaroo ka dhashay?
Wallaahi khasaare mataqaanaa ee darwalkii gaariga uu ku dhintay, saddex qofood oo kalena waxyeelaa soo gaartay.
Marka imise qofaa saarneyd gaariga, intuuna ku socday?
Gaariga wuxuu ku socday ururnaa Ceelbarde, afarta qofood ayaa saarneed, darawalka maahana saddex kale, darawalkiina waa dhintay, saddexda kalena dhaawacyo waxbaa ka soo gaaray.
Gaariga intuu ka imaaday?
Beledweyne.
Meesha qarax uu ka dhacay ma gudaha magaalada Qurac Joomaha?
Waa Qurac Joome, waa xaafadaha dhexdooda. Meenadana way ku aasan tahay ilaa iyo xilliga mataqaanaa dowladdii hore intaasa mataqaanaa ay ku jirtay. Meesha waa meel xaduuda, cidna kama saarin miinooyinkii mataqaanaa ay ku jiray. Marka waa aad bay u halis badan tahay. Hadda ka hor dhibaatooyin hore geysta way jiraan oo dad ay ku dhinteen iyo gaadiid badan. Marka tutaliba xaduudka dhibaatooyinkaas way ka jiraan, ma garat.
Guddoomiye, maxaad ku xaqiijiseen in waxa qaraxay miino dhulka ku aasnayd ay ahayd?
Haa, miina dhulku waa aasan ahayd oo anta taagi miinada loo yaqaana ahayd.
Adig goobta ma tagtay, ma xaqiijisay?
Haa, waan tagay goobta, waan tagay, xataa kuwa kale noola ku jiro arkay meesha ku jiro, haddaan soo aragnay, ma garat.
Oo miino kalaa?
Haa.
Marka ma miino oo hadda waqti dhow lagu aasay miya mase waa wax hore?
Maya, wax hore wey, meelo hore wey, wax hadda dhow la aasimaha meeladan.
Marka gaariga maxaa saarnaa?
Wallahi rar caadi u saarnaa, maciishadii, bagaash iyo raashin unbaa saarnaa. Gaariga waa burburay, gaariga waa rajo ma lahan, eber waa qaybta hore oo kabiinka mataqaana gaariga waa ka burburay, rarna wuu saarnaa. Qaybaha kale oo dambana mataqaana waa xoogaa uu ka roon yahay inta kabiinka amba miinada la kacday.
Haddii meesha qaraxa uu ka dhacay ama miinada ay kula kacday gaariga xaafadaha gudaheeda ay tahay, wax khasaaroo kale dad kale ama xaafada kasoo gaaray ma jiraan?
Wallahi xilligaas dee cidna uma dhaweyn, guryo mataqaana fir loo gaaray oo biro iyo dhagaxaan iyo waxyaaba qashara mataqaana aan kasoo dulqaaday xaafad la gaaray way jiraan, laakiin alxamdulilah wax ku dhintay xaafadaha ma jiraan waxyaala gaaray.
Maadaama aad sheegtay in hadda miinooyin kale oo ku aasan aad ku aragteen, meesha waddo la mari jiray ma ahayn miya?
Wallahi wadooyinka waddo yar oo noocan mootooyinka iyo ay ka yar wareegaan ay ahayd oo baabuurka weyn mayna mari jirin. Meeshaan buu gaariga la leexday, sidaas miinada kula kacday.
Dhacdadan oo kale hadda ka hor ma dhacday, guddoomiye?
Haa, way dhacday, geel ay laysay, dad ay laysay, xoolo ay laysay, waa nagu badan tahay arrinta, ma garat.
Marka bal maxaa fariinoo diraysaa haddii deegaankii oo khatarteeda ay leedahay intaas oo waxyaabo oo dhibaato dhalin kara ay ku aasan yihiin?
Wallahi waxaan diraynaa runtii hadda xaduudaha kale iyo meelaha kale inta badan miinooyinka mataqaana waa laga saaray, waxaa jira hay'ada qaabilsan. Hay'adihii ayaga aga qaabilsanaana 10 jeer ugu baaqno aragnay, xataa waan tusnay mataqaana qaarkood inay meesha miino ku jirto. Hadda inay halistaa la imaadaysana ayagana way ogaanaan, waan ogeen, cid wax ka qabatay ma jirto. Haddana waxaan ugu baaqayaa hay'adaha qaabilsan miinooyinkaas khatarta dad mataqaana ay ka soo gaaraan